Qiso yaroo aad iyo aad u layaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad u yacni in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burco baa waxay siin jirtay nin miskiina ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi: heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin. Waa si fiican bay ku tiri, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaan ku idhaha, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto. Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waayey. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiiba. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar wardee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo masqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa. Waayo iyo keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: shaaha ugu dar. Haya keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Markuu shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday: Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Waa maxay waxaan ku leeda siisay? Maradiibuu tiray, sidiibuu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, manaa waa maxay waxaan ku leedahay, waxaad noo dhiibtay bay ku tiri, aad ninkaaga sii, waxaad nagu tiri ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiiba horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa unasaxukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waaraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaan. Aniga intaasoo jeer waxaa isoo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu u yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu usoo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay, nimow nin ma tahay uunu jeclaatay. Wax allaaliya wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ibo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii maxaanku dhaha junuudii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa. Isaga oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay.
Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliya si looga reebo dameertii waa la garan waayey. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin. Oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ninbaa nin sheekha u yimi, wuxuu yidhi, sheekhow, qur'aankii aniga wuu idhibayaa marka laygu aqriyaba, qur'aankii maba ku caafimaadayo. Wuxuu yidhi, dee munaafiq baa tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Dee qur-aankaa ku sheegay buu yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dee dhaalim baa tahay buu yidhi, tooba keen, markaasuu qur-aanku wax ku anfacayaa. Adigu haddaan qur-aankii ku kalsoonayn oo hiqo ku qabin, waxba kuu tari maayo, dhaalim baad noqonaysaa. Dhaalimkuna ma intifaacsado dee qur-aanka. Qur-aanku wuxuu anfacayaa mu'minka, sideedabana wuxuu anfacayaa qofka dee yaqiinsan. Ana cinda danni cabdii bi, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin aqbalayo. Uma baahanaysaan mushacwad iyo sixiroole iyo wax jin la shaqaysta midnaba qofka bin muslimka uma baahanayo, liannahu wuxuu haystaa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisii buu haystaa. Marka waxaan idinku naseexaynayaa dadka meelaha fadhfadhiya ee jimanka adeegsanaya ee shayaadiinta wax la qaybsanaya ee wax weydiinaya. Waxaan ku yidhi qolyahan maalintii dhaweed ii yimide gabadha lahaa wax lacag baan siinay, maxaa ku rumaysateen? Waxay tidhi, waxay noo sheegtay xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, xaaladahaygii o dhan bay nooga warrantay, magacaygii bay sheegtay, magacay aabbahaygii bay sheegtay, kii awowgay bay sheegtay, dhibaatooyinka aan qabo o dhan bay ii sheegtay. Waatan de habeenkii dhaweed idinka warramayay. Waxaan wax saa usii ridan maaha inuu maxaanku dhaha shaydaanka la shaqaysanaya inuu kaaga warramo xaaladaadoo dhan. Wax muhiim ahoo qofka bini aadmiga awliyanimo tilmaamaya ama qofku inuu qeybka wax ka ogyahay tilmaamaysa ma aha. Labadan shaydaane qarinadunbaa iswaraysta oo anigii kaaga warramay. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaan idinka digayaa oo idinka nasteexaynayaa, dhib badan baa ka timaada marka loo tago saaxirka iyo maxaanku dhaha kuwa mushacwidiinta ah. Diin ahaanna waaba dee lagu baaba'ayo. Waataan ka soo warranay ruuxii sixiroole u taga ee rumaysta wuxuu ka warramayo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, xadiidkii saxiixa ah. Qofka sixiroole u taga wax diinu haystaa ma jirto, diinta islaamka bannaankuu ka yahay, in loo taga ma ahan.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.